Iyo waxanba wuxuu yidhi darmad lebiya waa kuu baxdiyo doobta ina tiira balduqowda weydii inuu Daahir yahay kiina. Inadeerow, historyga annagaa nalaga soo gaaray. Annagu iyo Soomaaliba jirin baanu dowlad horta ahayn. Soomaaliba iyadoon maamul iyo dowladba lahayn, annagu markaan dowladda ahayn, adigu kama had noo tirtiri jirta.
Dowladda Soomaaliya maa ka hadlaysaa?
Inadeerow, marka Inadeer, muudka hiidkaa ku gaaraya, muudka.
Soomaaliya hay ku soco.
Yaan hiidku ku gaaraya. No, dadkii iyagoo dowlad ah, iyagu Soomaaliya dowladda ah, adigu aad baalashlaha u ahayd, bad haddeer waxaad leedahay horta sidee dowlad u dhisaysaa? Hanugu noqon dhallaankii waaridkii dhalmada baray dowladnimada iyo sida loo dhigo iyo sistamka. Inadeerow, annagaa nalaga soo gaaray. Hadda waxaan la dhaho dastuurkan haddeer Soomaaliya ay ku shaqayso, inadeerow, annagaa ugu xarxariiqnay, annagaa u qornay. Maxaan inagaa dadka dib isugu soo celinay? Hadda Soomaali marka la dhaho, markii ay heerka gaadhayna annagaa heerka gaadhsiinay oo 54-ta dowladood oo Afrikaanka annagaa xukunay. Marka ay kasoo tagto markii dambena annagaa isu soo celcelinay, iyadoo god madow loo aqoonsaday oo annagaa isu soo celinay. Hadda inadeerow, adigu ciyaalkaagii baabadda waxaa loogu riinjiyeynayaa sidee Xabashi usoo dhowrtay, Xabashi sideed usoo dhowrtay. Adigu hameyn iyo maalinba waxaa lagu leeyahay gabdhihii ii kala saartan oo garooba xagga ii Wariikaada hiidka galinayo.
War diini, ninkaan muxuu diini, ninkaan muxuu ka hadlayaa niyo? Ninkaan wuxuu ka hadlayaa ma naqaana niyo.
Horta ninkan hadalka ha dhameeye. Ololow, cabaar baa hadlaysay, ninkan ha hadlay.
Hadalkaan kuu dhameeya inaad durbadiiba hiidkaa ku gaarayay.
Muudgal haddii kale dee meesha mawduucay noqonaysaa. Muudgal horta, ololow.
Niyow, marka inadeerow, Hawiya baa layi lo'dii waaweyneedna waa u biyo la'aa, weylihiina waa biyo baray baa Soomaalidu horay u tidhi. Inadeerow, adigu inta maxaan ku dhahaa gabdhahaagii la kala saarsaarayo laleeyahay tanaa garoobii noqonaysa xaggan iidhi waa usoo noqonayaa, ta gabadhaa xagga iisii dhig, inta la leeyahayba adiga hadalba kuuma furna, hadalku waa kaa xidhanya. Xamre Axmed baa waxay tahay hadalka wixii shareecaha ama shuqul magaala sheekh baan u leenahay, wixii sheedhaabuu kusoo dhigay ama gaalku shaabahana sheekh baan ka leenahay. Adigu haddeer Galmudug baa tahay, hal xafiisa Galmudug male, hal xafiis oo Galmudug leedahay male. Waad aragta maalin dhaweyd Idris Beeb buu ahaa ninkii isa soo agdhigayey meesha la dhaho Laascaanoodoo markaa 6 bilood keliya maamulkeedu jiray, iyo Galmudugoonu ognahay dhaqaalihii dowladda lagu bacrimiyey, lagu dhisay, loo afduubay aanu ognahay. Ilaa iyo maantana xafiiskeeda koobaad ee duulista hawada, Ilaahay baa ku dhaartiyo Qur-aanka, guriga ayeydaya baa ka qurux badan guriga ayeydaya, buushkaa ka qurux badan. In adeerow, waad aragtay airportkiina maanta jaranjarta waxaa looga soo degaa guryaha layrka loogu xidha diyaaradaha looga soo degaa. In adeerow, marka maanta adigoo levelkaa jooga inaad cidba dowladnimo aada uga sheekayso ilama qurux badna. Dhowr iyo toban sanaad jirtaa, maamulkaaga dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan baa lagu wada dhisay. Xataa bal Soomaaliya oo dhan baa markuu timid oo shir lagugu qabtay oo la isin bal meeshana inay dhaqdhaqaaq yeelato. War in adeer macaana, marka annaga ha nooga dagaalkan iyo waxaan aad ka sheekeynaysidna dee adigu waxaan u malaynayaa meesha dumar iyo islaamo maxaan ku dhahaa maato ahoo safara isbaaro loo dhigan maaye, meesha rag baa isku hardegaya. Waa ka baxay hadalka.
Okay, waxaan sameynaa bal olol baynu markaas siinanaa, hore baynu sii soconaa, isagaynu kusoo iska soo gabagabeyna, bal ha hadlo, aan iska fasaxna markaa.
Please, please.
War ninkaan muu jawaabaya kow dhaha, ninkaan wax u jawaabaya ma jirto. Markaa qof when you're debating, saaxiib, maqlaysaa diniyo, when you're debating qofka waxa u sheegtaa laka jawaaba, mogtahay? Ani su-aashada caawa kuu weydiinaa maxaa waa, saaxiib, SSE iyo Somaliland.
Dee iska gal haddaba muud wey Nairobi baan joogaa ka dhamaan wey haddaba waay.
Waa kaasaa mute ma gelaysaniyo. War mute galnayo.
Dee haddaba waaye ma jawaabayay baa tiri sooma hadda ila nin baa kula hadlay.
Mayda ani af su-aasha wuu ka jawaabi waaya, ma garata? Su-aasha is too hard, way adag tahay. Ani qof iskuul aadahay, ma garata, oo iskuul aaday oo soo qalin jabiyey.
Haye, ninku su'aal buu ku weydiiyey, kama jawaabayo waa tiri. Hadalkii miyaad wadataa mise waad dhigtay?
War niyo mute galnayo.
Waryaa la yeelanaya mid.
Ninkaa ma aamusaya ka war.
Hadalka soo gabagabee, ololow.
Dhibka jira Dhulbahantaa dulqaad ma laha, moogtahay? Fahmaysin? Dulqaad ma lediin niyo.
Haye.
Garaad, waa idin salaamayaa kale maanta la soo dooday buu rabaa.
Horgidib baa caawa, horgidib baa caawa ma imaanayso balaa kale. Haye.
Waa kaasaa.
Waa idin sii salaamayaa garaad dhammaantiin.
Waraa dini li saaxiib, ani waa ku daawadaa, big fan ahay.
War abwaan fila jamaahirta waa kusii salaamaya qofkayna annaga iska baabacsanayna abwaan, Allah yacizak, waa ku salaamayna.
Waa kaasaa. Waa kaasaa, hadalkay wuu adag yahay.
Waa caadi, waa caadi inaad
Hadalka
Waa
Hadalkeeda wuu
dhamee adiga
digir habaar.
adag yahay. War okay, sug sug, diini qof intelligent ah saaxiib, qof intelligent ah tahay oo aqli badan leedahay.
nimankan Dhulbahantay iska daa, tooday wataan adiga toos.
Su'aal ku weydiinaa saaxiib. Hadda gobolkan, gobolka Sool fiiriya, gobolka Sool dhahayo iyo Gado kee weyn? Taas jawaab.
Suul maaha, waa Sool walaale, magacii baa wadan karan.
War Sool Sool dhegeysanayo, Sool Sool iyo Gedo kee weyn?
Haye.
Isheeg saaxiib, dhulkee weyn?
De Sool baa weyn.
Oo Gedo maadaa Gedo maadaa Marka waa bowkaadi.
Waa kaasaa. May daa si su-aasha ka jawaab Dani.
Maxaa tiri? Maxaa muxuu dhahay? Somaliland miyuu dhahay?
Gedo iyo Sool kee weyn?
Gedo ma isagaana?
Gedo ma isagaa
Mareexaan baa Gedo ma adiga?
War adi su-aasheeda ka jawaab, su-aasha ma adag tahay? Yes or no, tee weyn aan ku weydiiyey.
Gobolka Gadaa weyn, gobolka Gadaa weyn.
Okay.
Sida caadiga.
Okay, mute gala, mute gal niyo, mute gal waryaa, mute gal saaxiib. Gadaa weyn. Gedo way ka weyn tahay Sool.
Adigu airportna Caabud Waq baad ka leedahay.
Waa kaasaa. War mute gal niyo, qof allaha laa mute gashiyo.
Reebna waxaa ka weyn, wallaahi billahi tallahi, qararaha baa ka weyn iyo billahi tallahi.
War ma aamusi kartaa saaxiib? War ninkaa ma aamusi saaxiib? Anaa Michael.
Haye, Hadalka wadbalniyo. Gedo, haye, Gadaa weyn, haye.
Gadaa weyn.
Haye.
Gedo ka weyn Sool two, laba jeer ka weyn tahay, kow dheh. Mareexaan Willis Jubbaland 20 sano madaxweyne muu ka noqon meel idhi, kow dheh yaa.
Haye.
Ma aragtay?
Adigu Mareexaan baa tahay, Habar Gidir baa.
War waa kana ninkaa ma aamusi karniyo. What's going on saaxiib?
Way hay tirin gobolada Daarood.
Wareedha dee maanta dhan wax meel kale iga aadaysa hadda.
War ma adi war hadalkeeda ma
Wardaadiiniyo ninkan wuxuu ii tirinayaa
War ninkaa muu aamusaniyo, war ninkaa muu aamuso saaxiib.
Digir Habar ku soo noqo, Digir Habar maxay leedahay?
Hadalka wad bal ninkii
Hadalka see u wadi ka anoo hadlaya midkaa waan la qolka soo bodaaya saaxiib. War listen.
Mar qura ma tilmaami kartid gobol Daarood leeyahay. Diiniyo hadduu gobol Daarood uu leeyahay uu tilmaamo waa ka soo baxaya gobol Hawiye.
War saaxiib aamus. Laa ilaaha Hay hadal, waa ka aamusa. Okay, ani hadal, waa ka aamusa. Iska hadal, waa ka aamusa.
Olol, su'aal iga jawaab ololow.
Waa ka aamusa, ka hadal niyo.
Olol, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ii daana haddaba hadlaya.
Teedi maa ka jawaabta saaxiib, teeda hadalkeeda.
Anigu
Haye, waa kuu jawaabay be. Maanta Mareexaan iyo Dhulbahanta igula meeraysanaysaa, i dhegeysa.
War sidiyo su-aasheeda, laa ilaaha ila
Xaafadaha igula meeraysanaysaa.
Kismaayo yaale.
Allah Maxamed rasuul.
Waqiyaale wax miyay ku jirna? Waa nin Habar Gidir.
Olol, su'aal baan ku weydiiyey.
War Dani, war saaxiib, 2 minutes, see, 2 minutes waa kaa tegaa, 2 minutes please, 2 minutes niyo.
Haye.
War Gedo waa ka weyn Sool, laba jeer ay ka weyntaa, kow dheh. 20 sano kursaas maxaa
Maxaa kaa galay hadday ka weyntahay? Admadaale Habar Gidir baa tahay.
Waa kaasa, waa kaasa, waa kaasa.
War hadday iga weyn tahay, hadday iga ballaaran tahay, adiga maxaa kaaga Adiga su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo ololow, inaad iida ololow.
Maxaa kaa galay? Adeerkeedaa leh.
War Dani, meesha laba qof maa hal, two against one waa ka waran, two against one.
Su'aal Okay. No, it's not like that. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo adiga.
May saaxiib, hadalkaa dhameeyo, hadalkaa dhameeyo, meesha akhlaaq, hadalkaa dhameeyo saaxiib, a soo dhigo. Two minutes 2 minutes.
Horta aan hadalka su'aal baan ilaa Su'aal baan nagu soo celcelinaysaa.
Hadalka ma soo dhigan be, hadalka ma soo dhigan saaxiib, 1 minute see. Maxaa ku dhahay? Gedaa ka weyn Sool, laba jeer ka weyn tahay. 20 sano meeshaasna Axmed Madow baa fadhiyey. Welidaa maaragtay Mareexaan oo calan qaatay oo dhahay anaga Jubbaland?
Ka hadlaya.
Waa kaasa.
Qoor ka hadlaya.
War
Qodob igala hadalnayo. Maanta dhan qodob igala hadlaysid.
War ninkaan, war listen, listen, compare.
Dhegeyso walaalahay, waalin hadda TikTok.
Wareera diiniyow.
Khaatumaad igala hadlaysay.
Diiniyow, dee dadka wax ninkan dadka kugu taageera, dadka xagga hoose inoo joogana ixtiraam loo baahan yahay, ma garatay?
Niyo ikraam meesha, ikraam niyo, ikraam saaxiib, adaa kula hadlaya, adaa ilaadaya moogta.
Ninkan hadalkiisu waa baraas naga daayo.
Ninkan waalan meesha kasoo boodaya.
Diiniyow, dhegeysaniyow, dhegeyso horta. Diiniyow, saalanku dee nin Somaliland daraan ahay. Doodu maanta ina aniga iyo adiga ku qurux badantay inay dhex taallo.
Xabad baana dhex taal, doodinama dhex taalo, khayr Allah ku siiyo.
Horta wayna dhex taala, sababtayna dhex taala inaad kuu sheegaya hal su'aal aan ku weydiiyo. Waxa weeye
War meeshaan Daarooda joogay, meesha ka car, ka carniyo.
War ilaa ummadii waa tan waynu ka hadlay adduunyadii.
Waxaad samaysaa bal ordo, bal soo dhaaf ee Sheekh Cali Dheere soo dhaaf, markaasaynu wada hadlaynaa insha Allah tacaala.
Warkaale diiniyo, anigu mid baan diidaa moogta diiniyo inaan arkaan mid baan diidaa ila eg haddiiba laysku qaylinayo oo qof aan dhegeysta ama aan ku dhegeysta idaacaddii ma garanaysaa radio taarkii radio Octoberka ma garanaysaa 21-ka October ee Hargeysa ka taagnaan jiray oo kale hadday tahay wuxuu de waa meeshiida. Laakiinse wixii haddii xaqiiq laga hadlayo, ninka Isaaq waxaa wanaagsan inuu wixiisa ka hadlo oo labadiisa ma garanaysaa degmo uu ka hadlo. Ninka Hawiye waxaa wanaagsan inuu dhowrkiisa degmo uu ka hadlo. Kan isaga waa misqaala darratan saqiira, he's so fucking small. Waa Habargidir. Habargidir haddarto maamulka Galmudug la yiraahdo 75% dhul ahaan waxaa iskale Mareexaan baa iskale iyo Leelkase. Muxuu ku leeyahay Dhuuso Maree maxay tahay? Walaahi bilaahi tollaayaa dhe qararaha soo garan maysid tii Etoobiya ku taallay. Anigu waan tegay dee Dhuuso Mareeb baa ka weyn.
Ha, Dhuusamareeb waa
Airportka ugu weyna wuxuu ku yaalaa Caabudwaaq buu ku yaalaa. Niman Mareexaana iskale.
Wallaahi Dhuusamareeb aniga markii iigu dambeysay anoo ixtiraamay dad badan oo reer Khaatuma oo nimanka Allah haybana way jireen, anoo waxyaalo badan xirxirinaya, nin weyn oo garaadana ah, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay. Dandan soo garan maysa Dandan?
Haa, sucan.
Dandan wallaahi meesha hawdka Dandan ciyaalku caanaha u doonan jireen.
Aad iyo aad.
Wallaahi Dandan baa shan jeer ka weyn.
Waa afar wadadood laamiga saa ugu teedsan.
Haa wallaahi billahi, oo dandan xitaa cagaf baa la geliyey, ma waalan tahay, cagafyaa la geliyey.
Dandan aniga markii iigu dambeysay magaalo weyna waxay ahayd meel walba daaqsinka dadku kasoo biyo laga bay iigu dambeysay, waqti hore iigu dambeysay aniga. Hadda de way weynaatay baan umalayn.
Hay, laakiin hadda way weynaatay. Miyadan meermeerkii garanay, meermeerkii dandan miyadan garanay, Xamar Buxuur.